Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Dalka Jabuuti ayaa waxaa halkan qoraal soo dhigay nin wariye ah. Dabeetana waxa uu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalka ay walaalaha yihiin ee Somaliland u soo diray wafdi culus oo ka qayb gelaya caleemasaarka madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Halkan waxaa la isbarbardhigay labadii calan ee Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Haddaba dalkan horta kusoo diraya xubnahan kala duwan ee markaasi ka qaybgelaya caleemasaarka, horta ma ku ogol yahay dal ahaan inaad u jirto? Haddii aanu ku ogolayn in dal ahaan aada u jirto, in aad tihiin dal aad jaar tihiin, in uu ka soo qayb galo caleemasaar ama lagu marti qaado ama uu isagu isku marti qaado, ilaa iyo iminka xukuumaddii hore ee lagaga guuleystay tartanka doorashada ayaa horta haysa talada, iyadaa maamulaysa invitationka iyo cidda ay markaasi doonayso in ay kaararka aan magaca lahayn ay samaynayso inay ku marti qaado oo ay mucaaradka markaasi talada kala wareegaya, maadaama ay muxaafidkii ahaayeen oo iyagu ay yihiin kuwa dalka wareejinaya ee ku wareejinaya xukuumadda cusub ee markaa lasoo dhisi doono. Laakiin hadda madaxweynaha iyo ku-xigeenkeedu uu dooran yahay ee aan la dhaarin ay tahay in ay iyagu invitationada la siiyo, bal hadda cidda ay doonayaan ay siiyaan. Laakiin inagu waxaynu arki karnaa yaa dalnimadaada ogol. Dal aan dalnimadaada in aad jirto jaar tihiin aan ogolayni, sidee ayuu uga soo qeybgeli karaa caleemasaarka dalka adigu aad ku tabacday ee aad doonayso dunida inuu ka mid noqdo? Maxaase la tilmaami karaa in lagu doortay oo lagu kala doortay madaxweynaha hadda sii socda iyo madaxweynaha hadda iman doona marka ay noqoto xil wareejinta oo ku beegan 13-ka oo maalin Jimcaha, laakiin ama laga dhigi doono 14-ka ama laga dhigi doono 12-ka. Haddaba haddii ay sidaa tahay, horta muwaadin waa inaad fahamtaa, ma Muuse iyo Geela isku dhacay mise dalka laftiisa ayaanu Geela ogolayn iyo rajiimka uu madaxda u yahay ee dalka aynu jaarka nahay Jabuuti? Ma qirsan yahay in dal ay jaar yihiin uu jiro oo la yidhaahdo Somaliland? Ma qirsana maya. Wuxuu horeyso iyo dambaysaba inoogu sheegay in ay qirsan yihiin intii ay markaas xidhiirka Somaliland lahaayeenna ay ahayd aaminaadda ay aaminsan yihiin dalkii la odhan jiray Soomaaliya, waa dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Haddaba adiga caleemasaarkaaga maxaa ka galay? Maxaa kasoo qaybgalkiisa ka galay? Maxaa Somalilandta ka galay maadaama aanu ku ogolaynba? Adigu muwaadin hadda waxaad isweydiisaa, nooc maa tahay? Maxaad dooratay? Maxaa lagaaga soo qaybgelayaa? Maxaa isbedelayaa? Wixii aad dooratay, wixii dalkaaga cadow ku ahaa, waa inaanay diyaar u noqon inay caleemasaarkaaga kasoo qayb galaan, waayo adigaa keenay madaxweynahan iyo dowladda uu dhisi doono marka caleemasaarka kabacdi. Maadaama adigu aad kala bedeshay laba dowladood, midna aad keentay, midna aad hawada ka saartay, sidey u dhici kartaa cid aan tacab iyo nidaam iyo dalnimo iyo inaad jirto iyo inaan jirin aan ku ogolayni ay warqad kuugu soo qorto? Haddii ay jirto, wariyaha meesha soo dhigay ee yidhi sidaasuu madaxweynahaasi yacni ugu soo diri doonaa wafdi. Warbaahinta Biji Media oo kale ka fiirso inta aanad falin waxyaabo fara badan oo u baahan, iyadoo aanu arkaynin siyaasiyiin aan cidina dalban oo Jabuuti jooga.